Allahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada saaka wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo saakay kacsan iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo laga soo warinayo daafaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Jubbaland oo dul joogo magaalada Beled Xaawo kuna soo siqayo inay gudaha magaalada usoo galaan. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada magaalada laga soo warinayo, meelaha qaar oo laga dareemayo dhoolatuska ay ciidanka Jubbaland ay ka sameynayaan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka Janan oo dagaal isku diyaariyey, xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona saaka wararkeenana qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey Shimbir oo Muqdisho kasoo degay, gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka, kadib markii looga yeeray taliska nabad sugidda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta uu Cabdullaahi Shimbir ugu yimaaday magaalada Muqdisho? Wararkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenyana waxaa lagu karkarinayaa mooshinkii ugu cuslaa oo ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba mooshinka ayaa ka shaqeynayo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku aadan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan kashifay, iyaga oo dhinaca kaleetana si la yaab leh iyaga dhexdooda arrintan banaanka usoo dhigay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba shaksi oo si weyn ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre oo galka mooshinka si la yaab leh kaga hadlay, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkaa iyo wixii nagu soo koray ayaa daawo doontaan qaybtan saakay. Waxaanu si gaara dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Beled Xaawo oo xalay ay dadka reer Beled Xaawo ay ku hoydeen iyaga oo ay dul joogaan ciidanka Jubbaland. Maxaa soo cusboonaaday? Maxay tallaabaha oo dhinacyadu ay qaadeen? Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabno wararkeena saakay oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agost sanadka 2025. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo. Wararka maanta naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay ku waramayaan in xaaladda magaalada ay aada u kacsan tahay, iyadoo wararku qaarna ay sheegayaan in duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo laga maqlayo risaas teelteel ah oo ay ridayaan ciidanka Jubbaland ee ku sugan halkaasi, kuwa oo dadka qaar oo goobjoogayaal ay ku tilmaameen inay tahay dhoolatus ay ciidanka Jubbaland ay ku sameynayaan duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa shalay gelinkii dambe waxay kasoo tageen deegaanka BB1, iyaga oo qorshahooda uu yahay inay qabsadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidankan waxaa hogaaminayo Alqaadi oo ah gudoomiyaha gobolka Gedo ee garabka Jubbaland, waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen awood ciidan oo aada u xoogan. Ila dadka deegaanka ayaa ku waramaya in ay ciidanka Jubbaland ay saakay ay kusoo dhowaanayaan, sida ay wararku sheegayaan, magaalada Beled Xaawo, waxaana la arkayaa xubno ka tirsan ciidamada Jubbaland oo kusii socdo magaalada, waxaana mar walba ay suuragal ay tahay inuu isku hor imaad uu dhaco. Goortaan aan idinla hadlayno, haddii aad maqasho ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Janan dagaalkii u dhexeeyey ayaa hadda qarxay, ma aha wax lala yaabo oo ciidanka Jubbaland si tartiib tartiiba ayay magaalada ugu soo dhowaanayeen dhowrkii saacee lasoo dhaafay. Gelinkii dambe ee shalay ayay kasoo guureen deegaanka BB1, waxaana ay habeennimadii xalay ahayd ay usoo ruqaansadeen dhinaca magaalada, iyaga oo halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus aada culus. Muuqaalkan oo ah ciidanka Jubbaland oo aan idinkula wadaagna barnaamijyadeedkan hore ayaa waxa aad ka dareemi kartaa ciidanka xoogga leh ee Axmed Madow markan uu soo dagaalgeliyey oo uu ku doonayo inuu ku qabsado degmada Beled Xaawo. Dhinaca kale, ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa heegan buuxa la geliyey wadooyinka magaalada Beled Xaawo. Saaka waxaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo wadooyinka gaaf wareegayo iyaga oo. Haddaba haddii aad maqasho maanta magaalada Beled Xaawo dagaal ayaa ka socdo, ma aha wax lala yaabo oo xalay ayay ciidamada Jubbaland ay soo duldegeen. Xaaladda magaaladaada ay u kacsan tahay. Ciidanka militariga Soomaaliya ee Janan hoostaga heegan buuxa ayaa la geliyey. Xaaladaha guud ee magaalada Beled Xaawona waa sidaas. Wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, mooshinkii ugu cuslaa ayaa laga wadaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba warbixinta mooshinkan intaanan gelin, waxaan idinkaga hormarinayaa oo aanu hal mar ka dhammaan doonaa wararka gobolka Gedo, inagoo eegeyno warbixin ku saabsan guddoomiyihii gobolka Gedo Shimbir oo looga yeeray magaalada Muqdisho iyo qorsho dowladda Soomaaliya ay diyaarisay oo dagaalka gobolka Gedo ay wax uga bedelayso istaraatiijiyadeeda. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa gelinkii dambe ee shalay soo gaaray guddoomiyaha gobolka Gedo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Shimbir. Yeeritaanka guddoomiyaha oo ka timaaday xagga taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa loo arkaa mid la xiriirta qorsho xilka qaadisa oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya xilli khilaaf siyaasadeed iyo mid amni uu ka taagan yahay xilligan gobolka Gedo. Haddaba.
Gaar ahaan waxaa laleeyahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyada ka socdo ayaa la doonayaa in lagu damiyo u yeeristan loo yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo ee garabka dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan u aragta fursad oo ay ku kala furfuri karto ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo hadda isku diyaarinayo duulaankii ugu weynaa oo ay dib ugu qabsanayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa inta badan u badan oo kasoo jeedo hal beel oo la yidhaahdo Howrsame, waxaana beeshan ay tahay beesha hadda ciidanka Jubbaland laf dhuun gashay, ciidanka dowladda Soomaaliya ee jan uu hogaaminayo laf dhuun gashay ku noqday, magaaladana kusoo dhawaanayo waqtigan. Ujeedada ugu weyn ayaa lasoo sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay ugu yeertay guddoomiyihii gobolka Gedo Shimbir inay tahay in xilka laga qaado ninkan si loo wiiqo saameynta Jubbaland ee gobolka Gedo, loogana hortago damaca Jubbaland ee magaaladaasi ay ka leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa rumaysan in bedelidda guddoomiyaha gobolka Gedo uu noqon karo mid lagu kasbado beeshaasi hadda Horsame, iyada oo dowladdan u fududeyn karto inay hesho ciidamada beeshaas ee garabka Jubbaland ka tirsan ee duleedka magaalada Beled Xaawo ku sugan. Warar hoose oo aanu helayno waxay sheegayaan in xilka guddoomiyaha loo magacaabi doono nin Dhagajuun la leeyahay oo beesha Warsame kasoo jeedo. Magacaabistiisana waxay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran iyo qorshe culus oo dowladda Soomaaliya u dejisay siyaasadda gobolka Gedo, islamarkaasina ay wax kaga bedelayso. Haddaba in xilka laga qaado guddoomiyihii gobolka Gedo ee garabka dowladda federaalka Soomaaliya maxay ku biirin kartaa dagaalka Buulaxaawo? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, mooshinkii ugu cuslaa ayaa laga wadaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si hoose ku socday ayaa waxaa bannaanka keenay kooxda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre, waxaana si gaara kaga hadlay arrintan xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale, iyadoo koox ka mid ah saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuudna ay sii xaqiijiyeen arrinkan. Kamaal ayaa qoraal uu kusoo qoray mareegtiisa Facebooka waxa uu ciwaan kaga dhigay mooshinka lagu diyaarinayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo koox qaswadayaal ah ay diyaarinayaan in laga hortegi doono. Waxaa qaybta faalada usoo galay xildhibaan Saabir Shuuriye oo ka mid ah gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayuu si dhow usii xaqiijiyey, isaga oo soo qoray war u muuqdo inuu qayb ka yahay ragga mooshinka wado. Arrinta ayaa sii xoogeysatay kadib markii xildhibaan Sanyare uu isaguna kusoo qoray mareegtiisa Facebooka inuu qayb uu ka yahay mooshinka laga wado Xamse Barre ee Nairobi lagu saxiixay, isaguna dhinaciisa uu ka saxiixay mooshinka. Xaaladii ugu adkeed ayuu wajahaya ra-iisul wasaare Xamse Barre. Ma aha markii ugu horreysay oo mooshin laga soo gudbiyo. Mooshinkan ayaa loo arkaa haddii baarlamaanka uu furmo inuu noqon doono mid baarlamaanka gelgela. Maxaa ku biirinaysaa wararkeena qeybtan saakay? Waa nagitaa, nabadgelyo.